Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka wada kulamo looga hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya.
Koox hubaysan oo rasaasiyey gaarida shacab ay saarnaayeen oo marayay waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo qarka u saaran in ay kala go'aan sabab la xiriirta aanooyin qabiil.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saraakiisha ammaanka kala shiray xal u helidda weerarada Al-Shabaab ee degmadaas.
Booliiska jasiiradda Maalta oo dad u xiray dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa jasiiraddaasi.
Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee dalka Maraykanka oo dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo sheikh caan ahaa oo lagu dilay Maraykanka.
Ciidamada Yahuudda oo dad rayda ku dilay magaalada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin.
Iyo gurmud loo sameynayo dad guryahoodii oo dab qabsaday oo ku noolaa Maraykanka.
Waa duhurnimo Sabtiga 1da bisha koowaad ee Januari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Imikan isagoo dhammaystiran.
San wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan ku bilaabaynaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay wadaan kulamo looga hadlaya xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta madaxtooyada oo saameyn weyn ku yeeshay amniga dalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaankii 10aad ee aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxauna kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankaasi waxaa goobjoog ah xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana si gaara la sheegay in laysaga wareystay sidii aqalka sare ee baarlamaanka oo hadda ah hay-adda keli ah ee dhisan in ay ka shaqeeyaan ka qayb qaadashada sidii dalka looga bixin lahaa marxaladda adag ee uu ku jiro. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo kala hadlay in ay golaha wadatashiga qaran ay bixiyaan ruqsaddii ugu dambeysay amaba natiijada ugu dambeysa ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u noqdaan hay-adda keli ah ee dhisan ee dalka, maadaama wakhtigii uu ka dhammaaday hay-adaha kale ee dowladda. Baarlamaanka aqalka sare ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay uga qayb qaataan xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in isagana uu Muqdisho ka wado kulamo ku aadan xal u helidda siyaasadda Soomaaliya. Si gaara waxa uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo aqalka sare ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidaas oo kale ay labada madaxweyne dowlad goboleed ee la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna kala hadleen shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho 27-kii bishii Disembar falkii ka dhacay xarunta guriga xarunta golaha wasiirada ama xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xaaladihii ka dambeeyey ee cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxo hubaysan ayaa rasaaseeyey gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo marayay wadada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, iyadoona magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb ay qarka u saaran yihiin inay kala go'aan sababo la xiriira aanooyin qabiil, sida warkan uu ku faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed.
Maleesha hubaysan oo la rumaysan yahay inay dadka deegaanka ay yihiin ayaa saacadii lasoo dhaafay tiro dhowr jeer waxay weerar ku qaadeen baabuurta isaga kala goosha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Weerarkaas oo ka dhacay hareeraha iyo gudaha deegaanka Mareerguur ee gobolka Galgaduud. Falkan lagu rasaasiyey baabuurta ayaa dhacay xalay ilaa saaka, mana jirto wax khasaara ka dhashay marka laga rabo inay istaagtay soo socodka gaadiidka iyo dadka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Qaar ka mida darawalada gaadiidka lagu weeraray deegaanka Mareerguur ee gobolka Galgaduud ayaa sida idaacadda Kulmiye u sheegay.
Walaale, horta annaga yar leeyanahaa baabuurta beelada wada kowdhe qola aana fahmi karina xalay xabad iska keenseerida. Waxaana ka bedeli karna maaha, dad shacab aan ahayn oo baabuur ku jiraan ahayn. Xabadaa markii laba iyo saddex igu dhufteena xabadna gaariga ku dhacday. Anna sidii aan uga cararoon sidaan Dhuusamareeb ku gala. Waa Mareer Gur marka laga baxo Salaamaha meel la yidhaah Dhuusamareeb kusii socday. Wallahi waxaas ma dhihi karo saaxib, waa dadka meesha degan ayaan ku tuhmay aniga, waan jiray dadkaas waaye, wax kale baara ma hayo. Wallahi dhibaatooyin badan laga dhaxli karaa qof inta iska xabadeeyey, macnaha wax xabadeeyana dadkiina wax laga qaban karin oo dowladdana ay leedahay annaga wax ka qabeen, annaga saas yeelayno oo waxna laga qabeen oo maalinta dadka soo xabadahayo. Ilaahay naga sirbax saaxib.
Maya, maya, waxaan baqdin iyo naxdin ahayn wax kale ma jiraan. Dhinaca baasjeeriga xabada, dhinaca daroolka xabada kaga dhaceen, waana ka cararno, fara cidila uga cararnay. Jawigu wuu deganaa, waa maalin habeenkii meesha galaan, waa habeenkii abow.
Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo adaa la kuleeyahay oo markaan magaalada aan soo galay oo aan ka soo baxay, shidaal baan ka soo qaatay, waa soo gala ma garat. Shidaalkii aan ka soo qaatay afkeeda markaa marayo maar baa xabada laga soo fura. Anna hadda waxa wax soo fura iyo wax meesha ku jira iyo wax u diyaarsanaa midna kuma warqabin.
Waa gartay.
Maya, wax khasaarayo midna aniga ima gaarin, qof wala cid kale gaareen ma aqaan. Aniga toos aan u soo gudbo wadadani waa ka soo kaca gaariga. Maya, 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 gaari kaloo ciidanaa naga hor yimid, gaarigii kaloo ciidanka ayagii waa macnaha madaxa lasoo soo galay, waa ka jimbaday marka gaariga kala arkeen. Marka yow sheekadaas waxaa warnaa dhacdo qaldan baa warnaa dhacdo qaldan, dadka masaakiinta iska xamaalinaya iska socda, dad shacbaas wax ciidan maana siinin wax dhibaato wa iman, waa wadadaas aan kaga joogin. Waa dareemi kartaa way leedahay qofkii caqli leh, waa dareemi karaa way leedahay meesha wax beelo badan iyo waxbaa ku dagaaltamay macana. Wallahi billahi ilaa hadda wax xal oo la loo yaqaano inaan ka go'o dan bay usugaysaa taa, sababtoo ah meeshaan god afkiisa noqotay. Koleyta waa iska cabsanaya qofkii oo hadaa la kuran yahay oo waa meesha wax lagu gaarsiiya ama qof kastoo cabsida waa ku jirtaa.
Tiro dhowr jeer sidan oo kale maleesha hubaysan oo dadka deegaanka ayaa weerar ka geystay jidka isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, si gaara deegaanka Marigur, kuwaas oo dhammaanta salka ku haya aanooyin qabiil oo dadka deegaanka ka dhex jirta. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maamulka degmada waxay maanta la shireen saraakiisha militariga ee halkaasi ku sugan, waxayna ka dalbadeen in la adkeeyo amniga degmadaas oo wajahaysa weerarada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Shabeellada Dhexe.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid looga hadlayo amniga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaadanayaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana kulankan lagu arrinsanaya sidii loo xajin lahaa amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Balcad. Mas'uuliyiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in maalmihii la soo dhaafay kulamadan ay ka socdeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan looga hadlayay xaqiijinta amniga degmada Balcad iyo sida looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab kaga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad. Waxaana haatan kulamadan diiradda lagu saarayaa sidii ciidamo dheeraada loo keeni lahaa degmada Balcad, kuwaasoo ka hortaga weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmadaasi Balcad. Tiro dhowr jeer ayaa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkii hore aanu ka soo gudubnay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo saacado ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna iskaga baxeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ii sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qaybo ka mid ah deegaanaha hoostaga degmada Balcad ee weerarada ka soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Booliiska jasiiradda Maalta ayaa dad u xiray dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa jasiiraddaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan eegaya.
Booliska Malta ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan shan qof oo lala xiriirinaya shil ka dhacay warshad ku taal magaalada Marse ee jasiiradda Malta, halkaas uu ku geeriyoodo muwaadin Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Malta ayaa sheegay inay xireen laba nin lana weydiinayo su'aala ku aadan sababta ka dambaysa geerida muwaadinkan Soomaaliyeed, halka ay baadigoobayaan saddex kale, taasi oo ka dhigan in lagu tuhunsan yahay geerida muwaadinkan, sida uu qoray wargeyska Times of Malta. Saddexda ruux ee la baadigoobaya ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay la hadleen Axmed Cadaawe Diiriye oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ee geeriyooday. Allaha u naxariistay Axmed Cadaawe Diiriye oo Soomaali ah ayaa ka soo dhacay dhismayaal isdul saaran oo dabaq ah, kaasi oo dhaawiciisa u gaaray uu geeriyooda maalmo ka hor. Booliska ayaa sheegay in wiilka Soomaaliga ah la waayay galabnimadii Isniinta ee toddobaadkii hore, kadibna dhaawiciisa laga helay isbitaal aan ka fogeyn daartii uu ka soo dhacay. Ugu dambeyntii booliska Malta ayaa sheegay inay baarayaan in wiilka Soomaaliga ah dabaqa laga soo tuuray iyo in uu isaga qudhiisa uu iska soo tuuray. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool jasiiradda Malta ayaa ka murugaysan geerida wiilkan, iyaga oona booliska ka dalbaday in cadaalad loo helo marxuum Axmed Cadaawe Diiriye, Allah u naxariistee.